Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya u fadhiya, Bia Marocco Doko, oo booqasho rasmi ah ku yimid wasaaradda. Wasiirka iyo sidoo kale safiirka ayaa kadib booqday Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Goobaha ay booqdeenna waxaa ka mid ahaa keydka Raadiyo Muqdisho, idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim u ah shaqada wasaaradda, halkaasi oo ay warbixino kaga dhageysteen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale howlwadeenada. Mas-uuliyiinta ayaa intii ay booqashada ku jireen ka wada hadlay xoojinta iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan dhinacyada warbaahinta, dhaqanka, ilaalinta hidaha Soomaaliyeed iyo horumarinta dalxiiska, iyadoo sidoo kale la isla qaaday fursadaha lagu ballaarin karo wada shaqeynta labada dal ee arrimahaasi la xidhiidha. Booqashadan ayaa muujinaysa xiriirka soo jireenka ah u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo dadaalada labada dhinac ay ugu jiraan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqanka, warbaahinta iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.